Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudaney mar weynba ku soo dhowaada channelkeennii Soo Dalxiis oo aynu maanta kaga hadli doono xaaladaha ka taagan Maraykanka iyo Soomaalida. Soomaalida mayadaa dhibtan geysatay oo isu keentay, mise Soomaalida waa la dulmiyayaa oo dulmi ayaa lagu hayaa? Bal soo dhowaada, soo dhowaada khiyaarta channelka, subscribe-tiga iyo like-ta, share-ka inoo saara. Waa sanad cusub, sanadkaa cusub waa inaynu gaadhnaa insha Allahu tacaala 2000, 2000 waa inaynu gaadhnaa biidni Illaahi tacaala. Mudaney marweynba, waxaynu maanta qaada dhigi doonnaa faalladeena ku saabsan Soomaalida Maraykanka degan, USA. Maxaa khaldan, maxaase saxsan? Taariikh ahaan Soomaalida Maraykan waxa ay tagtay 1970aadkii ayaa taariikh ahaan la sheegaa markii ugu horreysay ay Soomaalidu u tacabirtay oo ay tagtay waddanka loo yaqaano Maraykanka. Intaa ka dambaysay Soomaalidu wax ku sii kordha mooyaane wax ka soo noqonaya may jiri jirin. Haba ugu badnaadeen wakhtigii ay dhacday dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay ee dowladdii dhexe ay dhacday ayaa ugu badnayd oo qaxooti fara badan fara badan oo uu Maraykanku qaatay. Waxa iyana jirta waxa la yidhahdo lottery oo iyana ay dadku tagaan. Waxaa jira qaab kale oo dacwada oo dadka qaxootiga ah dadkooda ay u dacwoodaan. Ilaa wakhtiga aynu soo sheegnay oo ku siman 50 sano iyo wax ka badan, dhibaatada maanta ka jirta ama Soomaali lagu hayo ee Maraykan ka socda weligeed may gaadhin. Soomaalida waxa lagu qiyaasaa markaa dadka meeshaa jooga ama ummadda halkaa joogtaa inay minority ka yihiin oo dadka ugu yar ay ka tirsan yihiin. Waa laga badan yahay oo jinsiyad kasti ama community kasti waa ka badan yahay. Soomaalida waxay ku jirtaa community-ga ugu yaryar ee Maraykanka degan, waa minority weeye. Waaya halkaa markay marayso, Soomaalidu siyaasadda Maraykanka goormay gashay? Goormayse ku baraarugtay in ay siyaasadda Maraykanka ay ka mid noqoto oo member ka noqoto oo ay noqoto councilkalada ay gasho, baarlamaanada ay gasho? Goormay bilaabantay? Waxay bilaabantay muddo hadda laga joogo 20kii sano u dambeeyey, haddaana ka yareenba, ayay Soomaalidu ay councilada iyo isu sharaxday iyo baarlamaanada. Waaya, haddaba su-aasha isweydiinta waxa weeye, dadka kale ee ay minority-ga u yihiin ee ajaanibka ahi iyagu dowladda ma ku leeyihiin xubno? Ma galaan? Ma isku soo sharaxaan? Ma ku jiraan councilada? Ma ku jiraan baarlamaanada? Su-aasha jawaabteedu waa haa, way ku jiraan, wayna kaga badan yihiin, way kaga badan yihiin. Soomaalida waa lagaga badan yahay. Haddaba ujeedka aan u socda waxa weeye, maxaa markaa keenay in annaga oo community ugu yar ah oo ah dadka minority-ga ku jira ee Maraykan jooga waxa iskeen tusay madaxda dalka ugu sarreysa, sida hadda Madaxweyne Trump oo kale, uu Soomaali u eryanayo ama u caayayo ama nacaybka keenaya? Maxay tahay ujeedku? Muxuu yahay? Ma ajaanibka kalenu kaga badan nahay siyaasadda? Ma ajaanibka kalenu waddanka kaga badan nahay?
Inta waynu soo marra waa mada, waana ugu yarahay dadka. Siyaasaddana waa nila kaga badan yahay, community ahaanna waa waddanka waa nila kaga badan yahay. Laakiin maxaa khaldan? Innaga wax naga khaldan yahay. Waxaa la yidhi wadar iyo waaxid iyo maa waalan bay Soomaalidu ku maamaadaa, dee waaxidkaa waalan. Ummadduna haddaanay runta isu sheegin oo calooshooda ay qeylinu qariso, meel xun bay ka dhacaan. Soomaalida wax kale ku maahmaahaan, waxay yidhahdaan dal aanad lahayn dareen ku joog. War dalka kan ma lihid, ajaanib baad ku tahay, qaxooti baad ku tahay, waa lagu soo qaatay, waa lagu soo dhoweeyey, waxbarashaa lagu siiyey, shaqaa lagu siiyey, member baad ka tahay xubnihii dowladda, waa lagugu soo dhoweeyey, wax laaga hor joogsaday ma jiraan. Laakiin waxaad mooddaa inaynu innagu iska saarray. Tusaale ahaan baan kuu sheegayaa, gabadh baa jirta Alhaan la yidhaahdo. Gabadha Alhaan arrintan kama horreynin, kamana dambaynin. Alhaan waxay isku dhereerisay madaxweynihii waddanka. Maanta xaaladaha adduunka jiraana, xaalad ama Yurub ama Maraykan, xaalad aad isku dhereerisid qofkii waddanka iska lahaa ama joogay maaha. Waxa kan dadka loogu sheekeeye ee aynu inagu isugu sheekeyno ee Maraykan waa la helay iyo waxaas waa iska siyaasad. Baa kuoranaya Maraykan waa la helay oo Cali Baysteen baa lahaa oo iyagaba dad bay ka qaadeen, caddaanku way ku soo duuleen. Dee haddii ku soo duuleen, awood bay ku haystaan. Hadday ku soo duuleen, inaynu inagu garab cararramaya taa waa mada. Hadduu qabsaday, haddii Cali Baysteen laga saaray, haddii Mexican laga saaray, haddii dad kale oo hore Hindiyan laga saaray, haddii dad lasoo baabi'iyey, de waxa weeye waa awood ay gaadheen. Laakiin inagu awoodda ma gaari karaa? Ma ku samayn karaa? Caddaanka ma la gorgortami karaa? Waddanka ma ka saari karaa? Maraykan ma ka qabsan karaa? Waa mada. Inantaasu maalintii ay kursigaa fuushay ilaa maalintaa ninkaasu maalintaas waa 9 sannadood hadda weeye. Hadda maaha, dadku dad baa waxa isku khaldaan. Marka dambe la doortay ayuu ninkanu gabadhaas ku dhacay. Iskuma dhicin, markii u horreysa la doortay bay gabadhaas ku dhaceen. Siyaasadduna direct maaha, toos wax loo agbaaro maaha. Sheekada hadda waxa weeye Carab baa jirta, niman Carabaa jira baarlamaanada ku jira, rag iyo dumarba leh, kama hor yimaadaan Falastiin iyo Islaam toonna, ma soo qaadqaadaan, ma difaacaan. Hadday difaacaanna si indirect ay u difaacaan. Siyaasaddu waa indirect, macnaha ujeedku ma aha inaad wixii sidii laba qof oo gudboon inaad qofkii ula hadashid maaha. Waa inaad tirahdo waxaasu waanu cambaaranaynaa, waxaa waa ka xunnahay. Okay, hadallo dibacsan baa la doonayaa oo siyaasad oo adigana aan wax kuu dhibin. Hadda maanta inantaasu isku taagga ay ninkaa isku taagtay miyaynu ku khasaaray mise waa lagu faa'iiday? Jawaabtu waa lagu khasaaray weeye. Dad baa jira waddanka iska joogay, dad baa jira shaqaysanaya maanta shaqadoodii ka xidhan, dad baa jira hadda la ururiyo lasoo tarxiilayo, dad baa jira wax ka baranayo la qabtay, dad baa jira guryo aan ka soo bixin. Hadda Soomaalidii 90% guryahooda kama soo baxaan Minnesota iyo gobollada ay degan yihiin. Maxaa inaga soocay dadka marka? Maxaa waxaan keenay? ICE baa halka eryanaysa, ICE baa qabsatay dad, baasaboorraa la kansalaya, jinsiyadii baa la kansalaya. Soomaali meel aan weligeed gaarin caydeedii bay gaadhay. TVyada oo dhan baa laga hadalhayaa, caalamka oo dhan baa laga hadalhayaa. Qof kale markaad aragto inuu yahay qof aan kaa leexanayn ama kaa xishoonayn, in adigu ka leexataa fiican. Trump iyo groupkiisu waxay reebanayaan ma laha, laakiin waxay tahay Carabtu gacan aanad waxba ka goyn waa la dhunkadaa. Oo hadda dan miyay u tahay Soomaalida? Waa kuwan qaylinayee, ma danba inoo tahay hadda 1000, 2000, 5000 oo qof oo lasoo tarxeelo? Waa mada. Hadda kuwa baasaboorrada hadda la kansalaya, kuwa 1974 lambarka le baa la kansalaya, kuwa green cardka lahaa baa la kansalaya oo la qabanaya oo la tarxeelaya. Intaasoo kun baa ku xidhan.
Oo masaakiina oo shaqaysan jiray oo dad biili jiray. Waxa weeye, marka gaalku uu kaa awood badan yahay, sida aynu ku soo marray diinteenna, waa inaad inta aad adigu ilkaysanaysid aad iska sugtaa. Haddaad markii aad meesha aad waxba ka qaban karaynin, inaad dadka aad ku carisid maaha, inaad isku dhererisid nin waddankiisii maamulanayo oo madaxweynena maaha. Marka anigu waxaan oran lahaa, sharci sharci iyo heel baa loo yar difaacayaa iyo heel baa halka taagan iyo heel baa mataqaana xaq baan u leenahay iyo waddankan caddaanku ma lahayn iyo Irish baa yimi iyo Irish baa ka saaray iyo niman caddaan, nimanka caddaanka iyagaaba ajnabiya iyo Jarmal buu ka yimi Trump iyo sheekadaas. Anigu waxaan lahaa, Soomaaliya ha laga baxo, xaqiiqda runta ha la loqo. Qofkuna markuu runta loqo, dadku ayay nolol fiican galaan. Runta maxay ku laqayaan? Inaan meesha ka nahay minority, inaad ka tahay qaxooti, in lagu soo dhoweeyey hospitality, in lagu soo gacan qabtay, in shaqo lagu siiyey, in waxbarasho lagu siiyey, in aad master weligaa aanad gaadhin lagu gaadhsiiyey. War hadda bal waa u qaado oo maanta iska daa waddamada Islaamka, u fiirso Sacuudiga oo maanta xaramka ku yaallo, xaramkii ku yaallo, adiga oo aan shaqo u tegin, adiga aan u tegin mataqaanaa maskab kale, xitaa kuma soo tukan kartid bilaa sharci la'aan. Marka waa lasoo masaafurinaya, wax lagu tuuraya, wax lagaa tuuraya Soomaaliya ama Somaliland. Hadda ma ujeedaa? War waa lagu soo dhoweeyey, tacliim baa lagu siiyey, heer aan dadka la gaarsi baad gaadhay, maskab baad qabatay. Inaynu ku darro xushmad, inaynu adduunka haddaad wax diidan tahay, dee waxa weeye xitaa waad ku diidi kartaa adiga oo mataqaanaa adigoo si xushmadooda wax u diidi kartaa, si xushmadooda wax ugu hor iman kartaa. Waa inaad flexible noqotaa oo aad noqotaa qof wixii markaa aragto inuu kusoo taagan tahayna dadkaagiina wax yeelin. Marka aad mataqaana arrintu sidaa tahayna sida tahayna loo socda. Hadda bal ma waxbaynu iska khasaareynay mise waxbaynu faa'iidnay? Maanta kii joogay 20-ka sano, 30-ka sano waa jeel ku jira. Hadda gabadhii la wareysanayey intay ku jirtaa jeelka? Intay waddanka degan tahay? 25 sannadood bay deganta. Immigration ka shaqaynaysa, case manager bay ahayd. Dadka kiisaska immigrationka ayay ka shaqayn jirta iyadoo ilmo leh. Jeelkaa la dhigay, diriq baa lagu soo daayay. Marka waxaa kan lawyer baa halkan ii samaynaya iyo waxaana halka ii taagan iyo sharci baa waddanka jira iyo war sharci dunida kama jiraan. Madaxweynayaashii waddamadooda joogay baa lasoo qabanayaa oo jeel lagu haystaa inta gurigooda loogu dhaco, waddamaa la baabi'iyo, la burburinaya oo la garaacaya. Sharciga xaguu yaallaa? Aynu dib isugu noqonno oo arrintan ha la dejiyo. Oo gabadhan baa ugu horraysa, Ilhaan la yidhaahdee, Ilhaan Cumar waa inay laqdaa waxa ay tahay, inay tahay gabadh ka timi Afrika, Soomaaliyada, Islaama, madow ah, la jeclayn. Waa inaad aamintaa Soomaali baan ahay. Soomaali yaa ku difaacaya? Dowlad adag maanta ma haysatid. Soomaaliyaad baad ku joogtaa. Maanta ma ku noolaan kartaa Soomaaliya haddii lagugu tuuro? Waa mada. Marka aynu inagu dib soo noqonno, arrinta xamaasadda ha laga joojiyo arrintan. Haddii kale meel hadda midda kale waxaba ka sii daranba, wadamo badan baaba soo muluxsanayaba oo hadda Soomaalidii meel kastaba waxa weye waa laga hadalaya. Wallaahi ilmaha yar, laba inan oo dhalinyaro ah oo 20 jir ah ayaan meel swimming pool ah oo laga dabaasho aanu meel saa u fadhiisanay. Markaan ku yidhi waddankaasaan ka yimi, Soomaaliya, ayay yidhaahdeen Trump baa sheegay. Trump maxaa ka dhexeeya Soomaalida? Trump maxaa ka dhex? War waxna waxa jira, waxna wax famous lagu noqdo, waxna wax guilty abaa jira. Waxaad dareemaysa guilty inaad dembi ku jirto. Marka waxa weeye waa inaad ahaataa qof u hoggaansan sharciga waddanka. Qofku waa diidi karaa, waa diidi kartaa, laakiin saad u diidi kartaa wax horta inaynu fahnaa fiican. Dadkan qarbiga ee lala joogo Marka wax loo laga diidayo iyo marka wax la yeelayo, qaabkee wax looga diidaa? Qaabkee baa looga hor yimaadaa? Qaabkee baa wax looga oggolaadaa? Maanta faalladeennii intaasay xambaarsan tahay. Mudaniyo marwooyinba, channelka subscribe-taga, like-ta iyo share-ka inoo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.